Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba ay joogaan, waxaan ka wada codsanayaa in loo gurmado oo garab loo noqdo gabadha walaasheenna ee lagu naaneyso Faadumo, Faadumo Buraanbur. Gabadhaasi Faaduma, sida meelo fara badan aad ku aragteen oo lasoo wadageliyey, dhib weyn oo imtixaan ayaa haysta. Marka waxaan rabaa in arrinteeda aan ka duubo cajalad kooban, ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, xusuusin. Qodobka labaad, dardaaran waxay sameyn lahayd, tallaabooyinka ay qaadi lahayd. Qodobka saddexaadna, inaan u ducayno oo xaqeeda ah. Waxaan ku bilaabayaa qodobka xusuusinta. Waxaan rabaa walaasheenna inaan xusuusiyo, iyada iyo odaygeeda iyo qaraabada iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, laakiin si gaara iyada iyo odaygeeda waxaan rabaa inaan xusuusiyo oo aada xanuunka u taabanayo in qofka muslimka la imtixaanayo. Hadda ma ahan inaan ka doodno maxaan qurbaha u aadnay, maxaa sababay inaan aadno, yaa ka dambeeyey sababtaasi. Su-aalahaas oo dhan wakhtigeeda ma ahan hadda. Haddiga markii laguu keeno qof dhiig baxayo, adoo dhakhtar ah ama adoo wax qaban karo, qofkaas dhiigga baxayo isla markaasna qaylinayo, dhiiggaasi in la joojiyo u baahan yahay. Xanuunka keenaya inuu qayliyana, xanuunkaas in la joojiyo, xanuun baabiye in la siiyo ama lagu duro u baahan yahay. Laakiin su-aal ma weydiinaysid qofkan dhiig baxayo, ma dhehaysid yaa ku dilay, yaa ku dhaawacay, muxuu kuu dhaawacay, sababta ka dambeysa dhaawaca muxuu ahaa. Su-aalahaas ma weydiinaysid. Tallaabada ugu horeysa aad qaadaysa waxaa waaye oo deg dega ah, qofkaasi inaad u gurmato, dhiigbaxa aad joojiso, xanuunka aad ka joojiso. Hadda gabadha walaashana xanuunay dareemaysaa. Maalmo ka hor ay dhashay. Markay dhashay, cunugii toddobaad ama cunugii sideedaad, nambarka ma xusuusto, ayaa laga qaatay. Ilmihii horen horaa loo haystay. Waa la khiyaameeyey macluumaad qaarkooda oo ah waxay rajaynaysay in ilmahan laga taaban doonin, kuwa kale usoo noqon doonaan. Warar oo maaragtay dadka waddankaasi madaxda ka ah qaarkooda ama kuwa ka shaqeynaya qadiyadeeda ayaa warar oo been ah u sheegay. Macluumaad noocaas oo kalena way soo gaareen gabdhaha iyada ku dhow dhow. Laakiin waxaan rabaa, hadduu Ilahi raado, inaan xusuusiyo gabadhaas muslimadda ah, walaasheenna Faadumo, inaan xusuusiyo kow, in qofka mu'minka la imtixaanayo, iimaankaaga intuu doono hala ekaado. Inkastoo xadiis uu jiro nabiga calay slam uu yiri: "Idaa axaba Allahu cabdan ibtilaah." Haddii Ilaahay addoon uu jeclaado, hadduu Ilaahay uu ku jeclaado, oo waxaad ku garanaysaa ahlu khayrna aad tahay. Culamada waxay dhaheen, Imaam Shaafici ayaa wuxuu yidhi, adoo khayr sameynayo haddii aad aragto inuu Ilaahay ku imtixaanayo, waa jecel Ilaahay kuu qabo, wuxuu rabaa kor inuu kuu qaado. Haddii adoo wax khaldan ku dhex jira oo Ilaahay uu ku imtixaano oo muslim ah, Ilaahay wuxuu rabaa waxa qaldan aada samaysay, dembiga aad heshay, dembigaas inuu kaa tirtiruu rabaa. Marka aniga waxaan rabaa walaasha inaan xusuusiyo, anaga dhanka khayrka wax ka fiirinaynaa. Ilaahay adigii odaygaaga Ilaahay wuu idin jecel yahay, wuu idin imtixaanayaa. Marka waxaa loo baaya markay imtixaanka u yimaado asabr, inaad sabartaan. Sabar ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo Nebi Ayuub muddo 10 sano ka badan uu xanuunsanaa, xanuun raad ku yeeshay qoyskiisa oo dhan. Xusuuso, saddex ducaan ku barayaa maanta.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, duco kasta maalintii 100 jeer ilaa 1000 jeer ku celceli. Ilaahay idinkiisa arrintaada Ilaahay faraj ayuu ku furayaa. Marka waana qaybta ugu dambeysa waay oo ducada. Qaybta hore waxaan dhahay xusuusin, waxaan ku xusuusinayaa qofka gabadha ama qofka muslimka waa la imtixaanaya, imtixaanaa ku jirtaa. Marka waxaa lagaa rabaa afkaaga inaad haysato. Dadka marka la imtixaano saddexay u kala baxaan: qof naftiisa haliga, gaaladaa samaysa taas. Laba, qof qayliya oo cabaada oo Ilaahay inuu dacweynayo aada moodeysid, kaasna waxa waaye mu'minka daciifka ah. Maxay waxaan iigu dhacayaan, maxaa aniga oo keliya, saasuu leeyahay. Qof saddexaadaa jiro, afar nooc waa weli. Qof saddexaad waxaa jiro wuu aamusaya, wuu sabraya, laakiin xanuun hoosuu ka gubanaya. Waxaasi gubaya marka wuu celinayaa, dadka ma tusinayo. Marka dadku way arkayaan in dhib uu ka muuqdo, wuxuu leeyahay qofkii waa sabraya, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanku imtixaanaya. Nooc afraad ayaa jiro, waa nooca ugu sareeya oo Ilaahna gaarsiiy martabadaas. Qofkaas waxa waaye kow wuu sabraya, laba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ku celcelinayaa, saddex waxaa ka muuqata farxad, qalbigiisuna waa degan yahay, sababtoo ah wuxuu isku dhiibay waxa la yidhaahdo alqadar. Alqadar Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanu liimaan waa lix uu yiri, mid ka mid ah lixdaasi an nu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Wixii dhaca oo dhaca waxaa loola jeedaa waa dhacen, khalaas way dhaceen, ilmihii waa la qaatay, cunugii ugu dambeeyey waa la qaatay, way dhaceen. Maxaa laga rabaa qofka? Qadra la yirahdaa. Markay alqadaa walqadar. Alqadar waxaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala jaangooyey, alqadaana waxa waaye xukumay inay dhacaan, cid ka hortegi karta ma laha, way dhaceen. Muuminka maxaa laga rabaa marka? Asabr. Marka qadarkan maxaa la yidhi? Mid dhib wata saa anagaa u arkayno iyo mid khayr wata wa. Sababtaa xadiiska wuxuu le aliimaanu bilqadr khayrihi wa sharihi. Mu'minka markuu rumaysan yahay kiisa khayrka ah alxamdulillah uu dhahaya hadduu helo wax khayr ah ama wax ka farxiya. Kiiska dhibka badan shar uu rasuulku ku tilmaamay. Kan shar annaga sida noola muuqato oo sharta u eg, ilmo dhan la qaatay waa shar u ah, waa dhib u ah, laakiin wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Wax baad dhibsanaysaa, waxaan khayr inay ku qarsoyna suurtagal ah. Yaa og wax badan oo khayr inuu soo socdo? Anaga ma ogin. Marka nooca afraad waxa waaye alxamdu lilah, wuuna faraxsanyaan qofki, wuuna degan yahay. Ilaahay Faaduma Buraanbur Ilaahay ha ka dhigo nooca afraad nooca ugu fiican. Waa xusuusin. Laba, dardaaran. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waan kuu dardaarmayaa, markaad sabarta kadib waxaa xusuusataa adducaa. Raalli hada, waa teleefoonaha soo galgalayo. Adducaa silaaxu lmu'min, adducaa silaaxu lmu'min. Qaybtan waxaa waaye dardaaran. Waxaan kuu dardaarmayaa in aada ducaysato. Qaybta ugu dambaysa annagaa kuu ducaynayno, dadka adduunka o dhan aan kuu ducaynaya, walaalo badanaa leedahay, garab badanaa leedahay, culummado dhan aan kuu ducaynayso. Waa ku jecelnahay, odagaaga waa jecelnahay, reerka waa jecelnahay, ilmahaaga waa jecelnahay, waa ilmaheenna. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo marka hore oo aan kugu dardaarmayaa hub inaad haysato. Rasuulku wuxuu yihi adducaa silaaxu lmu'min. Marka qofku soo weeraro, haddii qofkaas uu ogaado inaad hub haysato, makuu soo weerarayo. Qofkaas hadduu kusoo weerarana, hubkaasaad isticmaalaysaa, wuxuu kaa qaatay aad kusoo ceshanaysaa. Hubka micnihiis saas waa. Hubka laba mid, laba micnuu leeyahay. Mar waa isku difaacaysaa, marna waxa waaye xaqaaga kusoo dhacsanaysaa. Ducada waa sidaas waay. Marka waxaan kugu dardaarmayaa ducadaasi inaad akhriso, duco saddex ah inaad akhriso. Kow, ducada uu akhriyey Nebi Ayuub markii intaasoo masaa'ib Oo xanuun ku jiro, ilmo la-aan, ilmihii si lagaaga qaatay, isagana ilmihii waa laga qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xukumay qaabkii ay loogu qaatayba. Marka wuxuu dhahay ducadaa ku celceli: "Rab annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin." 1000 jeer maalintii, salaad kasta 200 jeer tusbax qaado, ku celi. Markaas kadib fastajaaba, waxaa ku xigtay Ilaahay markiiba markuu hadalkaas ahay, markii hor dhan wuu aamusnaa, markuu ducadaas uu akhriyey Ilaahay waa kasoo jawaabay. Ma aha ilmihii inuu helay, laba laab ilmihiisii uu Ilaahay uu kaga dhigay subxaana wa tacaala. Wax walbana waa loo soo celiyey iyo wax ka badan. Marka Ilaahay ilmaha uu kuu soo celinaya insha Allah. Ducadana ducada soo celinta ilmaha, waayo Nebi Ayuub ayaa loo sameeyey. Maxaa leedahay? "Rab annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Waa intaas keliya, waa hal line. Waalidiinta ilmahooda ka maqan oo dhan ducadan akhrista, maalintii 1000 jeer akhriso. 1000 jeer markaan dhahayo, xadiis dhahayo ma jiro, laakiin xadiisku wuxuu dhahayaa ducada ku celceliya. Waxaa daliil u ah familkii, qoyskii rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam oo dhahay ilmihii wiilkeenaa la haystaa. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: "Guriga ku laabta, adiga xaaskaada fariista, ducaysta, kuna celceliyuu dhahay. Marka ducadaasna waa ducada labaad oo aan xusuusinayo oo la rabo qofka mu'minka ah markii ay wax kaa maqan yihiin ama lagaa haysto inaad ku celceliso: laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xeelad melihi, awood melihi wax kusoo ceshto. Ilaahow adaa wax walba ii ah. Ilaah isu dhiibtay. Ilahay marka xaaladaada u jeedaa, Ilahay waa ku arkayaa xanuunka aada marayso adigii odaygaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga inuu quluubtooda geliyo jaceyl, isla markaasna dowladda Ilaahay uu kaaga soo qaadayo. Mucjisaa dhacayso. Ducooyinka waa yaab badan yihiin. Ducada saddexaad waa lagugu goobtay dowladdii, wixii la shaqaynayay, ciday doonta ha ahaato. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa taasi ku dhacday. Markaas kadib wuxuu yidhi: "Rab annii maqluubun fantasir." Ducadaas waa ducada saddexaad aan raba inaad akhrisato. Rab, rabbiyow, annii maqluubun fantasir. Markay dadka dhexda ku gashtaan, dadkas noocay doonaan ha ahaadeen, oo ay kaa adkaadaan, ilan waa lagaa adkaaday, ilmihii waa lagaa qaatay, ilmo meesha kuma haysid. Anay aabbaan ahay, waa dareemaa, hal cunug oo leega qaatay kuma sabri karo. Hooyo sabar badanaa tahay, Ilaah kuu siyaadiyo. Waxaan maqlay kheyr badanaan kaa maqlay, Ilaah kuu siyaadiyo. Waanu kuu soo wadaa oo qaybta ugu dambaysa oo ducadan kuugu ducaynayno. Marka saddexdaas duco xusuusno. Ducada koowaad waa maxay? "Rab annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin." Waa Nebi Ayuub ducadu u akhristay. Laba, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, 1000 jeer maalin walba. Waa ducadii rasuulku ula dardaarmay qoyskii cunuga laga haystay. Markay fadhiyeen 24 hours loogu soo daayay. Niyadaada keli nadiif ka dhigo, salaada wuduu'u salaah, weyse qaado, qiblada u jeesta, adiga odagaada fariista. Saddex waa ducadii Nebi Nuux uu akhristay markii loo tashtay, isla markaasna dacwadiisii iyo qorshihii iyo mashruucii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu uu waday oo dhan, wax alla wixii gaala ay u tashteen, markaasuu gacanta taagay, wuxuu weydiistay: "Rab innii maqluubun fantasir." Ilaahu waa layga adkaaday, garab ii noqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka duco. Ilaahu subxaana wa tacala, bismi illah walxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahu waa ku baryaynaa. Ilaahu subxaana wa tacaala, caalamka inta joogto oo dhan waa ducaynaysaa. Ilaahu hadday nagu dhex jiraan xitaa kuwa ducadooda lasoo celinayo, Ilaahu noo naxariiso, ducadiina ha soo celin. Ilaahu gabadhaas madluuma waaye, iyada iyo ninkeeda, Ilaahu subxaana wa tacaala u gargaar.
Ilaahu garab u noqo, Ilaahu qalbigeeda u qoy, Ilaahu sabar waafaji, Ilaahu subxaana wa tacaala nuurul iimaan iyaday odaygeeda qalbigeeda ku rid. Ilaahu ilmaheeda inta laga qaatay, wixii wax fahmaya iyo wixii wax garanayninba, Ilaahu subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa, waxaan ku weydiisanaynaa, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam alraaximiin, yaa da aljalaali waalikraam, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa Allah, yaa waliy, yaa naasir. Ilaahu adaa wax gaargaara, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa kartaa. Maanta caawa ilmahaasi inaad soo celiso. Ilaahu ilmahaasi kuwa waaweyn oo wax garanaya quluubtooda geli jaceylkaaga, jaceylka nebigaaga, jaceylka aabbahood, jaceylka hooyadood, jaceylka muslimiinta, jaceylka diinta, dhammaantooda quluubtooda ku talaal, say iyaga ay u dagaalamaan ee dhahaan hooyadeenna aabbaheenna hana loo celiyo, diinteenaan ilaashanaynaa. Ilaahu wax walbo adaa bedela, anta Ilaahu adaa ah muqallibu lquluub, quluubta adaa rogroga. Ilaahu quluubtooda jeclaysii Ilaahay, rasuulkiisa, diintooda, labadooda waalid, islaamka iyo muslimiinta, iyagaba inay dagaalamaan ay dhahaan nadaaya reerkana hana loo celiyo. Ilaahu waad awoodaa inaad usoo celiso, Ilaahu usoo celi. Ilaahu waad awoodaa inaad ka soo qaado kuwaasi oo aad iyagoo faraxsan oo hooyo, aabbihii iyo caalamka Soomaalida meel kasta anaga aan joogno aan maqalno. Ilaahu naga farxay, Ilaahu dhegaheen waxay ku farxaan na maqashii, Ilaahu indhaheen waxay ku farxaan na tusi. Ilaahu hooyadaas iyo aabbahaas dhagahooda waxay ku farxaan Ilaahu maqashii, Ilaahu indhahooda waxay ku farxaan Ilaahu tusi, Ilaahu carabkooda digriga waafaji, Ilaahu xubnahooda salaada waafaji. Ilaahu subxaana wa tacaala xaqa iyo khayrka kuwa sameeya. Markaanoo kale faa'iidada ku jirta waxa waye wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxbaad dhibsanaysaan laakiin waa khayr. Waxaa ku jira waxa waye halkan laga faa'iidaysanayo oo deg dega ah, waxa waaye cibaadadaas badan aad samaynaysaan. Nin sheekho caalim ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu rabaa addoonku markuu xanuunjiyo wuxuu rabaa xaggiis inuu aado. Ilaaha u xiisay, marka Ilaaha idin xiisay, Ilaha idin jeclaaday, Ilaha idin jeclaado, Ilaah idin xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka idinka qaado. Ilaahu subxaana wa tacaala xanuunada idin hay way badan yihiin, xanuun macnawi ah, xanuunka jirka ahaa, xanuunka maskaxda ahaa. Ilaahay kuma waalo odagaada, Ilaahay ma waalo, Ilaahay kuma waalo odagaada, Ilaahay ma waalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kurba weynaa idin saaran. Ducaaul kurbana xusuusta, ducada kurba Dhunnuun uu akhrisan jiray, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasna ku celceliya, waa idinkugu darayaa. Nebi Dhannuun ayaa akhristay markuu ku xayrmay nabiriga calooshiisa, markuu ku xayrmay mugdiga haweenka habeenkii, markuu ku xayirmay maaragtay dulumaatu thalath uu dhahay Ilahi subxana wa taala, saddex mugdi waaye: mugdiga oo caloosha nabiriga ahaa, mugdiga oo maaragtay oo habeenkii, ilan habeenkaasi mugdi ayaa jiray. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markii buu gurmaday markuu dhahay laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasna ku celceli, Ilaahi subxaana wa tacaala kurbadu kaa qaadayaa. Ilaahu naga aqbal ducadaasi, Ilaahu naga aqbal ducadaasi, Ilaahu naga aqbal ducadaasi. Dadka say ugu duceeyaan cajaladan faafiya, meel walba gaarsiiya, walaasheedana hala gaarsiiya. Dadka yaqaana inay daawanaysaa laga yaabaa iyada iyo odaygeeda. Inta sooman maanta khamiista waxaan rabaa mar alla markaad soonka furaysaan inaad u ducaysaan walaashay iyo odaygeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.